Kalluumaysatadan waxa ay ka howlgalaan xeebta dalka Yemen. Waxay heleen cambar kadib markii ay arkeen nibiri dhintay oo dul sabaynaya xeebta dalkaasi. Cambarkan ayaa qiimihiisa lagu qiyaasay 1.5 milyan oo dollar, waxaanay tallaabadani u horseedaysaa inay ka baxaan noloshii faqriga ahayd ay ku jireen. Kalluumaysatadan waxa ay gaadhayaan ilaa 35 qof, waxaanay maanta ku faraxsan yihiin inay si deg deg ah dhaqaalahoodu isu beddelo. Aad ayaan ugu faraxsannahay, xitaa kama sheekayn karno dareenkayaga. Allihii cambarkana siiye ayaa mahadle, ayay yidhaahdeen kalluumaysatadu. Kooxda waxaa cambarka ku soo wargeliyey nin kalluumaysataa oo ku sugnaa xeebtaasi, waxaanay ku yaaceen nibiriga oo dul sabaynaya xeebta gacanka Cadan ee koonfurta Yemen. Haddii aad hesho cambarka, waxaad heshay wax qiimo badan. Waxaan ku odhannay nasotus, ayay yidhaahdeen qaar ka mida kalluumaysatada oo la hadlayay warbaahinta. Markii aan ku dhowaanay goobta, waxaan dareennay ur xooggan oo ka soo baxaysa meesha, waana mid dahabi ah oo qiimihiisu aad u sarreeyo, kaasoo ay adag tahay in la helo. Kalluumaysato badan ayaa ku raad jooga cambarka nibiriga oo haddii ay helaan u horseedi karta dhaqaale xooggan. Markaa waxaan go'aansannay inaan dillaacno nibiriga. Bannaanka ayaan u soo saarnay, waan jeexnay, waxaan ku aragnay cambarka. Waa wax urqadhmuun, balse lacag badan ayaa laga helaa. Markii aan aragnay cambarka, aad ayaan u faraxnay, waana qiimo lacageed oo aanan filaynin, ayaa uu yidhi mid ka mida kalluumaysatada. Guud ahaan Yemen waxaa si ba'an u saameeyey dagaalka sokeeye. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 80%-ka shacabka Yemen ay qarka u saaran yihiin macaluul, balse kalluumaysatadana ay nasiib u heleen inay noloshooda wax iska beddesho. Dhammaanteen waxaan nahay dad saboola, maanan filayn inaan cambarkan aan heli karno. Lacag badan ayaa laga helaa, ayay yidhaahdeen kalluumaysatadu. Qaar ka mida kalluumaysatada ayaa sheegay inay kala qaybsadeen dhaqaalihii ay ka heleen cambarka, halka qaarkood ay sheegeen inay iibsadeen guryo. Waxaan iibsannay guryo, baabuur iyo doomo. Dhowaan waannu guursan doonnaa, waxaana lacago aan ugu deeqnay dadka saboolka. Sidaa waxaa yidhi dadkii kalluumaysatada ahaa. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.